Assalaamu calaykum dhalinyaro, aad baan islaamayaa Team Football meel baa joogtaan. Okay, muuqaalkan maanta wuxuu ku saabsan yahay update-ka lasoo wado ama shirkadda shaacaysan inay samayn doonto season 4. Season 4 wax yar iskaga eegi doonaa. Sidoo kale muuqaalka dhalinyaro badan waxay dhaheen yani muuqaalka dejisaa marka yani qeybo qeybo noo kala dhig. Soo marka aad adinkana aan kaga mahad celinaa, insha Allah codsigana tixgeli doonaa. Laga yaaba waxyaabaha la qabsaday yani inaa xoga kees ku noqdaan ama boobsiis, aadan kaga raalgelinaa. Okay, haddii aan ku bilaabno yani sawirka, horta waxaa leeyahay koobaad amase yani coverka waa la bedeli, cover yaan dhihin, yani sawirka caadiga oo profileka waa la bedeli doonaa. Sawirkaas hadda saa ogtihiin waxaa saaran Brazil ciyaartoy. Marka waxaa lagu bedeli doonaa leeyahay yani AC Milan iyo Inter Milan wada jira season 4, saasaa la rajeynaa. Waa waxyaabaha yani hadda laga soo xigtay shirkadda amase yani xogaha la helayo. Wax xaqiiqa maahan waxaan, yani wax 100% ma ahan, mar walba waa isbedeli karaan. Total ahaan waxaan la wadaago, laakiin waa waxyaabaha xogaha ama suuqa ku jira. Okay, waxaa jira waqti lasoo daynayo yani ama la sameynayo updatekan. Waa laga yaaba in waqti qaato, insha Allah dib waa ka eegi doonaa, laakiin waqtiga hadda la rajeynayo in la sameeyo update-ka waxaa leeyahay waa 7da bisha saddexaad 2024-ka, Tokyo amase Japan waqtigooda waaye. Waa yacni 6da 59 daqiiqa amase iska dhe 7da fiidnimo amase u taqaanid yacni halka saac. Okay, taa marka intaa u gudubno, waa waqtiga waxaad isla fahnay yani gameka sawirka laga bedeli doono iyo yani waqti la sameyn doono update-ka. Okay, marka waxaan fiiri doonaa maxaa lasoo kordhinaa playerada, ciyaartoyda ay keeni doonaan, packiska, managerada ayagana insha Allah isku dayana qayb qayb kaga dhigo. Okay, haddii aan ku hormarno dhinaca horta macallimiinta ama managerada, waxaa la leeyahay waxaa la keeni doonaa Guuleed. Ninkan waxaa leeyahay 1996dii isagoo in la keenay u badan tahay. Sidoo kale waxaa la rajeynaa Cannavaro 2019-kii. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa Johan Cruyff 1991dii ilaa iyo 92dii. Ninkan waa macallimiinta aad u waaweyn dhihi karaa, yani ugu fiicnaa doona haddii manager la keeno. Sidoo kale waxaa la rajeynaa Arsene Wenger. Ninkan Arsenal, Arsene Wenger waxaa la leeyahay isagana waa la keeni doonaa 2001dii la rajeynaa inuu seasonkaas in la keeni doono. Sidoo kale Zidane waxaa la leeyahay isagana la keeni doonaa xilligu aad u wacdareynaya ama u shidnaa macalinimadiisa, 16kii, 17kii, xilligaas waa la keeni doonaa. Sidoo kale waxaa sugtaa haddii macallimiinta heshay ama manageradii in la wadaagay, waxa xigaa waxay noqon karaan packiska yacni ayagana ama la keeni doono kooxaha ama packs waxaa laga keeni doonaa leeyahay Barcelona. Barcelona waa waajib, waa tiimamka ama kooxaha kula jira game contractiga ama heshiiska. Okay, Barcelona waxaa leeyahay marka sawirkan ama qaab ahaantan lagu keeni doonaa. Waa macquul wax laga bedelo, laakiin Barcelona mar walba waa la keeni doonaa. Packs haddii la keenayo waa la keenaa. Sidoo kale Manchester United. Manchester United waxay kamid tahay kooxaha heshiis kula jira eFootball, ayagana waa la keeni doonaa. Waxaa leeyahay Man United waa ka qayb kooxaha la keeni doono packs soo socda. Sidoo kale Inter Milan ayadana waa kooxaha heshiis kula jira, waa waajib, ayagana waa la keeni doonaa tiimkooda. Kuwaan ma ahan yani wax la hubo inta mana u badna in la keeni doono, laakiin waxyaabaha la rajeynaa Real Madrid in la keeno. Sidoo kale Man City waa macquul. Sidoo kale in Brazil la keeno, yani xulalka xagga iyagana laga keeno waa macquul. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa Bayern Munich. Bayern Munich yani waa kooxaha iyagana heshiis kula jira gameka marka la yidhaha eFootball, waa la keeni doonaa. Sidoo kale kooxda ugu horeysay aan malaynaya tahay xitaa Arsenal ama heshiis la gasho Ingiriiska ama xayeysiin u sameyso, ayagana waa la keeni doonaa. Arsenal waxaa leeyahay qaabkaana lagu keeni doonaa. Waa macquul inay wax iska bedelaan mar walba, saasaan leeyahay. Sidoo kale haddaan intaan la wadaagay, waxaa jirta markaan ciyaartooy yani inay wax wataan ama ciyaartooy kale soo raacaan oo kale macquul tahay ayaga la gada doono. Okay, ninkaan haddaan ku hormarno, ninka waa taqaanaa Kuba, isagana waxaa dhihi karaa xogaay waa loo xaafaday doonaa amase indhayar ahaan la isugu fiiri doonaa. Ninkan waxaa leeyahay waa la keeni doonaa. Sidoo kale Neymar waa macquul xilligii fooddheeraha in la keeno. Neymar Jr xilligaas waa macquul hadduu imaado, waxaa dhihi karaa top noqon doonaa weliba soo Barcelona. Sidoo kale waxaa soo raaci kara ama macquul tahay ciyaartoy la rajeynaa kamid ah Ronaldo oo qaabkan la keeno. Ronaldo waa ogtihiin gameka aad ugu dhegan yihiin, halka maray noo keeneen waxaa malaan Al Nassr isagoo 101 tagaa markaan soo United oo weliba da'yara. Waxaa dhihi karaa gameka markaas waa ka fuqaynaa oo inta sugayna waa intaas bis uga baahan. Sidoo kale waxaa jirta inay macquul tahay isagana Messi oo noocaana in la keeno. Messi ogtihiin gameka asaga iskale, hooyadiis iyo aabihiis isaga waaye, laakiin waxaa leeyahay waa la keeni doonaa isagoo yacni nashqadaha weliba sawirada xitaa meelo u baahan soo saari doono, asagay u baahanta in laga soo dhigi doono. Sidoo kale waxaa macquul ah in la keeno yacni ciyaartoy noocaana. Noocaan markaan leeyahay yacni Robertson oo kale hadda aragtaa ninkan Real Madrid kabtaankooda Hakim Ziyech, waa waxyaabo macquul gala. Sidoo kale Pakistan kale oo ku jiro ninkan Alisson, ayagana waxaa leeyahay waa macquul. Sidoo kale Lionel Messi isagana waa macquul. Marka waxyaaba ugu muhiimsan oo kale waxaa kamid ah Arnold. Weliba Arnold weliba ciyaartoy waxyaabaha inta u badan xaqiiqda u dhow kamid yahay. Sidoo kale Bruno Fernandes. Bruno Fernandes waxaa leeyahay isagana waa la keeni doonaa isagoo ciyaartoydiisa wata.
Arnold horaan kula wadaagay. Marka waxaa jiroo kale gameka in lagu soo kordhiyo macquul tahay qaybtan yani waxaa la sii doona leeyahay free amase deal chance, deal chancekaas oo noqon doona Netherland. Macquul waaye, laakiin waxaan waxa yani 50-50 waaye inay noqona amase isa sameynin, gameka ku xiran tahay. Okay, haddii laakiin la siiyo, waxaa laga yaaba dad badan is dhahaan markaa Netherland iyo waxaa arkaan amase Holland inay niyadda kasoo dhacdo Beckenbauer amase Murunji, laakiin waa macquul yani wax kala noqdaan. Sidoo kale waxaa lagu bixi doonaa gamekan oo la heli doonaa coins. Coins yani markaan leeyahay wax macquula leeyahay 300 tusaale ahaan inay bixiyaan gameka. Sidoo kale waxay dib u soo celi doonaan coinskii toban tobanka ahay, isagana waa waxyaabaha la rajeynaya leeyahay waa la soo celi doonaa. Sida ogeedeen, toban toban marka qaad, yani subax walba soo geshid toban lagu sii jiray, dhexdana kale waxaa taalay 50 ama 40, dib ay usoo celi doonaan. Sidoo kale waxyaaba badan laga yaaba inay ku baxshaan coinskan iyo waxyaabahan trainingka, laakiin waa macquul inay yani wax iska bedelaan. Sidoo kale waxaa jirta soonka ama Ramadaanka kale waxay ugu talagaleen meeshan. Waxaa yani fiicneed haddii yani wax ku bixinayaan ay dad muslim ahaan aaminsan yihiin inay ka dhigaan meeshaan lacagta oo coins oo kale. Coins waa ogeedeen ciidii hore yani oo gaalada waxay u sameeyeen coins inay qiimo dhimis ku sameeyaan, laakiin meeshaan waxay leeyihiin 100 coins, 100,000 aa dheh, yani lacagta GB-ga waxaa la siinaa yani dadka waxaa lagu sii doonaa maadaama Ramadaan yani soo socdo. So marka taa waxaa dhihi karaa in kama rabna iska haysta. Waxaa dhihi karaa lacag GB ah waxba uguma baahnin. Taa marka inta u gudbo, waxaa jirta meesha edit. Mar hore aan la wada maleyna meeshaan muuqaal bil iyo ka badan kasoo wareegtay mise 2 bil aa hore uga hadlay. Hadda way soo dayi doonaan oo lasoo fasixi doonaan leeyahay season 4 update markuu dhaco. Edit meeshaan wax kale ma ahan, ciyaartooyga waxaad samayn kartaa yani inaad wax ka bedeshid dharkiisa oo kale, fanaanadiisa, iskaalashada ama sigsaansa u taqaanid inay wax ka bedelaan. Sidoo kale lambarka magaca rabtid inaad ku qoratid, tusaale ahaan undercard oo kale ku qortay lambar 10 amase lambar yani 4 5, adigu waxaa rabtay lambarka ka bedeli kartaa. So haddaba lambar waa la bedelaa, laakiin magac lama bedelo. Sidoo kale waxyaabaha ka samayn karta waxaa kamid ah macalinka oo kale meelaha yani soo istaagaan inay wax kusoo kordhiyaan garoonka, ay soo qurxiyaan kaamirooyinka oo kale garoonka adiga waa lasoo qurxi doonaan leeyahay, oo garoomadooda hadda waa lagu dhegan yahay inta badan waxyaabaha inay isbedelka sameeyaan laga sugayo. Taa markaan usoo gudbo, waxaa jirta meel laga iibsado ciyaartoy, yani points lagu iibsado ama lacagta gudan saa u taqaanin, taasaa fudud. Lacagta gudan ciyaartoy lagu iibsado waa la qaadi doonaa leeyahay, ciyaartoydan lagu soo bedeli doonaa. Waa macquul laakiin ciyaartoy way noqon waayaan, laakiin meesha waxaa laga qaadi doonaa ciyaartoyda hore u taalay. Waa kuwaana ciyaartoy dada arkin. Lacagta gududan yani waa ku anfici doonta hadda si aruurso ciyaartoy la keeni doonaa. Ciyaartoydaasna waxay noqon doonaan ciyaartoy ma inii saaray intooda badan waa ciyaartoy la saadaalina, laakiin waxba iska bedeli doona ciyaartoyda. Markan tada u gudbo, waxaa kaloo jiri doona update. Updatekaas waxaa ku bixi doona 1 GB ilaa lacag 500 MB u dhexeysa. So marka waxaa dhihi karnaa updatekaas yani GB ga cunaa ka garan kartaa inuu update weyn yahay. Marka insha Allah waa sugi doonaa. Sidoo kale packiska marka hadla waxyar kasoo bodaa umaleynaa oo ay ahay yani Liverpool. Ayagana waxyaaba la rajeynaa, macalin Klopp waa ka mid. Insha Allah waa rajeynaynaa annagan in la keeno. Sidoo kale haddii aadan weli muuqaalka la garan, noo la garay, YouTube subscribe ku ahayn, subscribe noo dhe. Aad umahadsantihiin. Insha Allah waynoo muuqaalka xiga.